Bacdaha, walaalayaal, hal dardaaran. Waddankan Kenya la lahaa aan joogno waa waddan barakaysan. Sida hadda akhuuna ka hadlayay Kenya wamaa yatacallaqu biha, u malaynaya uu dhahay meel waddan gaalo keliya iska leedahay. Aniguna saasaan u malayn jiray. Kenya waa la tagi karaa xataa ma aaminsnayn. Xaaji Sama oo kala joogo ma aaminsnayn. Haddaan ogaala mar hora imaan lahaa. Odayaashan sharafta lahaa joogo ma aaminsaneen, wax kalan ka aaminsanaa runtii. Dee sawirna kamaanan daawan. Marka waddankan waddan barakaysan waay. Allah jala jalaaluhu wuu nagu barakeeyey. Anigu Xasan ahaan waxaan ku noolaa Qatar, waxaan ku noolaa Sacuudiga, waxaan ku noolaa macalinkay igu soo booqday Ankara, majliskan ka qurux badan. Waxaan qira caawa waxa khayroon ka helay Kenya adduunyada kamaana helay meelahan soo marmaray. Hadday noqoto garab istaag oo walaalnimo ah, hadday noqoto dad oo diin jecel, hadday noqoto dad aan ku dayanay, aan uga dayanay soonka yowm alithnain, yowm alkhamiis, iyo dad isjecel iyo dad walaalaha aada u qiimo badan. Bal meeshan waxaa igu soo booqday nin Soomaali ah, booliiska ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, wax kasta iska dhici kare, maadaama Ilaahay dartii meeshan u fadhisid, ninka ugu weyn amniga waddankan kuu keena oo gaal ah oo booliiska u weyn." Intuu soo fadhiisay ii keenay. "Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu sameynaa?" "Waxba uma baahnayan." Ku waa inaan kugu akhriyo aaya min kitaab illaahi. Aayatulkursigan ku dul akhriyey. Gaalkii waa wuxuu dhaha, "Weligay jawi noocaana saan u fiican maanan gelin. Islaanteydaan la imaana, dadkaan raba ma keeni karaa? Ma soo booqan karnaa?" Soo booqan ku wari. Saliid zaytuun oo qur-aan saarayoo cajiib ahoo aada Ilaahay u barakeeyeyna waxaan dhahay, "Tanna cilaaj waay, hadiyad waay, guriga geyso, sii qaado." Hadiyadiisna wuu qaatay. Marka Soomaalida, marka waxaan rabaa inaan fariin meeshan ugu diro. Waddankan waddan la mid ah nama soo marin. Soomaaliyana waa joogtaa oo Kenyana waa joogtaa. Ilahay wuu nagu ammaansan subxaanahu wa tacaala inaynu ilaashano nicmada Ilaahayna siiyey, amnigan in lagu dadaalo, ficilkii Soomaalida jiray iyo ama qabiil qabiil iyo waxyaabihii xagga lagu garanayey in laiska daayo, in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala, dadkan wanaagsan oon soo dhexgalnay in la ilaaliyo, xumaantii xaggan kusoo samaynayna inay meeshi ha noqoto meeshaan kaga towbad keeni lahayn, yaysan noqonin inaynu ku aas-aasno fi Kenya qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo waxyaabo nooca ah, oo aynu noqono dad muslimiin ah. Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala, "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka insha Allahu tacaala taasna risaale iga tahay inaan u jeediyo dadkeenaan, dumarka, dadka waddankan ku nool. Wallahi waxaan dhihi karaa jannatullaahi fii ardihi weeyaan Kenya. Aniguna shakhsiyan aad baan u socod badnahay, laakiin inaan ka wareego Kenya ma rabo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Weliba dhul balaarsi balaan sii samaystay oo rabaa inaan caawa idinku bishaareeyo. Waxaa majlisulqur'aan oo runtii noociisa weligiisa la arag, oo kan ka sii weyn oo ka qurux badan, oo dhul aniga aan leeyahay insha Allahu tacaala, oo haddana aan naga fogeyn oo Kajiado ku yaalo, oo hal sac gaari loo soconaya subaxda aan tagnay ka soo noqonay, ayaa qariiban insha Allahu iclaamin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Oo dee meeshan hadda marka lagu tukanayo iska cidhiiriyo xoogaho yar, meesha kere iyo waxbaan ku degannahay, laakiin ardullaahi waasica oo aad u qurux badan oo insha Allah booqasho loogu imaan doono, qur-aanka qiimihiisa kor u noqon doonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu barakayn doono, ayaa qariiban iclaamin doonaa insha Allahu tacaala. Macalinkaygana maanta waa uu soo barakeeyey, waa soo tusay dhulka. Marka taasna ku bishaaraysta. Marka Ilaahay idinkiisa in khamiisyadii qur-aanka dhammayskiisa iyo jimcaha, maadaama doctoorku uu yidhi meeshaan cidhiiri bay noqon doontaa, meel baarkino loogu talagalay oo ummadda dhan wada deeqayso, oo xataa aan diyaarinayna insha Allah dadkii qofkii noo imaado haddii habeenkan la ictikaafayo meel uu seexdo biidni illah, ayaa soo dhow. Taasna ku bishaaraysta. Wajazaakum Allahu khayran. Sheekh Calaa iyo sheekh ayaa noo ducayn doono cinda khatmi alqur'aan bacda sheekh.